Wale ambao wanasema Ruto must go, sisi tukiwa pande hii tunawaambia hawa, Ruto is going nowhere. Hakuna mahali Ruto anaenda. Ruto haendi mahali, kwa sababu tumefanya hesabu ya huyo kura Kenya mzima, we have added, we have subtracted, and we have realized he has enough votes to come back as president. He's going nowhere. So mtaimba Ruto must go for 2 years. Ruto atarudi kama president. Mtaimba for another 5 years, Ruto amalize term yake. Tujadiliane nani atambadilisha in 2032. Na unajua mimi siongei kama gavana wa Wajir peke yake. Kwa hivyo it's time we focused and allowed the president and his cabinet and his government to work because he's going nowhere. Hakuna mahali anaenda.
Afkaaga caana lagu qabay, Gafanajiir, waadna matashay, waa runtii. Ruto ka horba Soomaalidu rajo ma lahayn. Commentiga waxaad ku soo qortaan kumi bilaa break kusoo qora, yacni ama guul Ruto kusoo qora dadka Soomaaliyeed. Yacni ninkan aan baryahan dambe idinka badbadiyey ee madaxweyne Ruto, yacni Soomaalida ayuu u roon yahay. Gafanaha Wajeer, dadka aan Ingiliishka aqaanin ama ku yara adag yahay, gafanuhu wuxuu taagan yahay: annagu yacni kuura nagu filan ama cod nagu filan ayaan haysanaa, xisaabtu waa isku dhufsanay, waa isku aadsanay. Yacni madaxweyne Ruto wuu soo noqonayaa, 10kiisa sanana wuu dhammaysanayaa, 10kiisa sanana wuu dhammaysanayaa. Dowladda, golaha wasiirada iyo madaxweynahana xilli ay ku shaqeeyaan hala siiyo ayuu yidhi, oo mudaharaadka iyo dhagax tuurka iyo carqaladda ha laga joojiyo. Alla iyo cisig halkeedii buu dhigay, waayo Soomaalida ilaa maalinkii waddanka Kenya uu xorriyadda qaatay xayiraad iyo cadaadis baa saaraa. Cadaadis ee communitiyada kale aynan qabin ayaa Soomaalida saarnaa, hadday tahay xagga sharciga ID qaadashada, baasaboorka, Kenyaannimadooda. Kenyaannimadooda ayaa qabyo ahaydba oo haaf ahayd madaxweyne Ruto hortii. Xayiraadii saarnayd ee Soomaalida gaarka ku hayd ayuu madaxweynuhu ka qaaday. Jidkii u dhexeeyey Gaarisa iyo isku xidhayey Mandera waa 800 oo kilomitir, isagana waa la bilaabay oo dhowr kamberi baa la kala siiyey si dhaqso loo gebagabeeyo, oo laami baa la saarayaa. Waxyaabo kaloo fara badan baa jira jidkaa iyo markii laga yimaada cadaadiska Soomaalida saarna. Waxaa noo soo socda xildhibaanka degmada Ceeldhaas, Xildhibaan Aadan Kaynaan ama MP Aadan Kaynaan, oo buudka kula tuntay guddoomiyaha baarlamaanka ee Kenya, oo yidhi waa inaad ka qayb qaadato sidii loo dhammaystiri lahaa jidka Gaarisa iyo Mandheere isku xidhay. Isagana waan sii dayn doonaa, codkiisana waan falanqaynaynaa. Hadal adag oo qiimo iyo qaayo leh ayuu MP-gu jeediyey. Marka muxuu ahaa Gafanajiir? Xaqiiq buu ka hadlay, xaqiiq ayuu ka hadlay. Yacni wuxuuna la hadlayaa reerka Soomaalida ximinaya, reerka u diidan madaxweyne Ruto inuu mar kale soo noqdo. Reerka waa ila fahmaysaan dee, annagu ma raba reerka inaan magacooda sheego, ma doonayo, ma fahamta? Magacoodaa nagu batay. Marka wuxuu la hadlayaa reerka ka soo horjeeda in madaxweyne Ruto uu 10 sano dhammaysto, reerka diidan ee Soomaalida u diidan jagooyinka loo magacaabay ee u badan xagga ammaanka, jagooyinka ammaanka ee waddanka Kenya oo dhan badi Soomaali baa maanta haysa. Wasiirka gaashaandhigga iyaga dartood baan ku weynay. Aadan Barre Ducaale wasiirka gaashaandhiggu ahaa. Reerkaas Soomaalida ximinaya dartood baan ku weynay. Jagooyin kaloo fara badan oo ammaankaan haynaa. Aadan Barre Ducaale wasiirka caafimaadka loo bedelay, oo wasaarad muhiima oo aada u culus ah oo yacni gobolka Waqooyi Bari oo uu uga faa'iideyn doono. Marka reerkaas ayuu Gafanajiir la hadlayaa oo u duur xulaya, u tuubaraacaya. Aan dhegaysano hadalka culus ee Aadan Kaynaan uu u jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka Kenya iyo guud ahaan baarlamaanka dalka Kenya.
Every region or every community has certain expectations from every regime. We as Northerners, we have three critical expectations from the current regime. One has been solved. One was training, recruitment, and posting of teachers. That has been solved by His Excellency the President. Two more critical issues are remaining.
And you may be part of the solution because you are a major stakeholder in the current government. One of which is extension of the national grid from Garissa, Wajir, Mandera. The third one, Mr. Speaker, and I want it to go on record, is the construction of the road from Isiolo, Modogashe, Wajir, Mandera, Samatar, all the way. Mr. Speaker, I want to beg you. Just a minute. Mr. Speaker, I want to request you. I know, unless the planners are seized off with this, it is difficult even to get a donor. I want to believe with the chair. There is no time when the resources will be enough. We have been excluded from the national planning by that session, discriminatory sessional paper called number 10 of 1965. Under your leadership, can you include this in the next budgetary framework so that Northern Kenya is connected to the national grid? And I want to request you, Mr. Speaker, using your administrative, parliamentary, legal skills to assist us also as a stakeholder of the current regime to push this so that once and for all in our lifetime we see connection to the national grid, just like we are waiting for that critical road connection to our region. Thank you, Mr. Speaker.
Point made. I'll be your champion for that. Chairman.
Afkaaga caano lagu qabay halkeedii buu dhigay. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu yidhi mashruuc kasta oo la bilaabo gaabis iyo yacni dhaqaale xumaa mararka qaar ku dhacda. Jidkan maadaama uu yahay jid 800 oo kilomitira oo yacni jidku Gaarisuu ka bilowda, Madoogaashuu ku joogay. Jidka Sielow laga soo bilaabayo Madoogaasha lagu keenayo, Madoogaashaa laga bilaabaya ilaa waxaa la wadaya Madheera la wadaya. Marka Gaarisi Madheera saasay laami ku noqonaysaa. Marka wuxuu yihi guddoomiye, mashruucka saddex mashruuc ayaanu dowladdan ka codsannay ama saddex mashruuc ayay ballan qaaday oo muhiim ah. Saddexdaa mashruuc waxaa ka mid ah in gobolka Waqooyi Bari xagga waxbarashada, maadaama educationka uu ku dambeeyo, macalimiinta laga haqabtiro. Madaxweynuhu wuxuu yihi wuu fuliyey arrintaa, macalimiin ku filan ayuu usoo diray oo u tababaray gobolka Waqooyi Bari min magaalooyinka waaweyn ilaa tuulooyinka. Mashruuc kaloo green uu sheegay baa jiro asna. Mashruucan wuxuu yidhi yacni meel fiican buu maraya. Mashruuca ugu muhiimsan ee saddexaad waa jidka Sielow iyo Madheere isku xidhaya ama Gaarise Madheere isku xidhay. Guddoomiye, waxaan rabaa buu yidhi in aad jidkan ka qayb qaadato dhammaystirkiisa adigoo isticmaalaya shaarkaaga guddoomiyenimada. Haddii yacni beesha caalamka iyo bangiyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Africa dhaqaale loo weydiinayo, in aad ka qayb qaadato ayaan kaa codsanaya. Guddoomiyahani wuxuu yidhi arrintaa waxaan ka noqonaya hormuud. Ereyga champion muxuu yihi? Champion waa iska maqashay. Champion ciyaaraha keliya maa, champion waa hormuud ama horseed baan ka noqonaya yidhi. Arrintaas ayuu kusoo gabagabayey guddoomiyaha baarlamaanka. Allah iyo cizig, yacni inta aan haysanno xildhibaano sida xildhibaan Aadan Kaynaan oo kale, bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Bari dhuxul baa u aasa. Saddexda xildhibaan ee mar kasta baarlamaanka Kenya ka dhex dooda waa Aadan Kaynaan, Faarax Macalin iyo Aadan Barre Ducaale. Saddexdaa MP intaan haysanno, bulshada gobolka Waqooyi Bari dhuxul baa u aasan. Yacni arrintan wuxuu yidhi ka qayb qaado oo yacni bajetkeedii, miisaaniyaddii lagu dhammaystiri lahaa in aad u campaign garayso, u suxulduubta, isku day oo albaab kasta nala garaac. Guddoomiyaha baarlamaankana uu ka ballan qaaday. Ilaahay jidkaasi ha noo sakhiro, Ilaahay ha noo bogo. Ilaan waddada Gaarisii Madheere isku xidha ruuxii maray baa arkay dhibaatadeeda. Meesha inta yacni rafaad laga maro, siigada, boodhka, laagaha, saaltada iyo gaadhiga yacni si u ruxmayo, qofkii hal mar ku safra xaqiiq yacni miskaha kala baxay, miskaha ayaa kala baxay. Marka jidkaasoo la dhammaystiray waa guul weyn oo usoo hoyatay gobolka Waqooyi Bari. Muuqaalka noolay garee, channelka duna subscribe ku subscribe saaro. Wasalaamu calaykum.